Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo xuska Maalinta Haweenka Adduunka, taasoo maanta si weyn looga xusayo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Munaasabadda xuska Maalinta Haweenka Adduunka oo ku beegan 8-da Maarso ayna soo qabanqaabisay hay'adda CARE ee gobolka Sanaag waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, madaxda hay'adda CARE ee gobolka Sanaag, xubno ka socday hay'adaha gobolka, ururada bulshada, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ulajeedada munaasabadan loo qabtay Mukhtaar Cumar Muumin iyo Nawaar Ismaaciil oo ku hadlayay afka hay'adda CARE oo iyadu munaasabadan soo qabanqaabisay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Kolley maanta waa maalintii caalamka laga xusi jiray maalinta haweenka adduunka. Kolley ka CARE ahaan xafladdan ayaan ugu talagalnay inaan ku xusno, dhammaan gobolladoo dhanna waa laga xusayaa. Kolley hooyada qiimaheeda waa la garanayaa, inay xagga diintana waa la garanayaa sida qiimaheeda loo sheegay. Waqtiyadan dambena hadda waxa dhaca tacadiye aada u fara badan oo haweenku la kulmaan, ama ha kala kulmaan yacni systemka jira, ama ha kala kulmaan raggiyo tacadiye badan ku sameynaya. Saad ogtihiin, kufsi badan baa jira, tacadiye kaloo physical baa jira oo dumarku inta badan la kulmaan. Kolley xafladdan waxay daaran tahay un inaan isxasuusino qiimaha hooyadu leedahay. Saad uga soo qayb gasheenna aad iyo aad baan iiga mahad celinayaa.
Maanta munaasabadeennu waxay daaran tahay waxaa weeye maalintii haweenweynaha adduunka. Waa maalin qiimo weyn ku leh dumarka adduunka, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waa maalin lagaga wada hadlo horumarka, kartida, waxqabadka iyo caqabadaha ay dumarku wajahaan iyo siday xalal ugu heli lahaayeen. Haddaynu u nimaadno, inagu waxaynu ka wada hadlaynaa waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed iyo kartidooda iyo maanta meeshay marayaan iyo 20 sano ama 100 sano ka hor halkii ay joogeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday hay'adaha gobolka, guddida xaafadaha, ururada bulshada, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aada u soo dhoweeyey xuska Maalinta Haweenka Adduunka.
Sadaq Allah cadiim wasadaqa rasuul kariim. Xafladeenani maanta waxay daaran tahay waa maalinta haweenweynaha adduunka. Waa maalin laisla qaatay in xaflado iyo maaragtay loo sameeyo fantasiyooyin iyo declaration.
Munaasabadan aynu maanta iskugu nimi waa maalintii haweenka adduunka, waa maalintii haweenweynaha gobolka Sanaag. Marka iyadoo aan kaga qayb gelayo hay'adda UNICEF iyo MESEF magaceedaba labadaba, marka aada iyo aad baanu idiin salaamaynaa.
Munaasabadda maalinta haweenka, haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenweynaha Somaliland, khaasadan haweenka gobolka Sanaag, waan hambalyeynayaa meel kastay joogaan.
Dumarka naafada ah inaan xaquuqdoodii la gaadhin, waayo waxay ka qaybgeli karaan golaha degaanka, wasiirada, waxbarashada. Cid baad moodaa inaanayba ogeyn.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ama qayb ka ahaado ama aan kelmadeyda ka idhaahdo maalintan aadka u qiimaha badan. Kolley dumarka marka la leeyahay maalinta dumarka, dadka qaar aragtiyo kala duwan bay kaga jawaabaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waa boodhka jafisuun, waa motivation, waa isxasuusin, waa in la ogaado caqabadaha dumarka hortaagan.
Maanta odhaahda ama aan kelmadda aan halkan ka odhanayo waxay tahay, maadaama ay nahay maalintii 8 March ama maalintii haweenweynaha adduunyadoo dhan baa laga xusayaa, gaar ahaan gobolka Sanaag, hablahooda waxaa leeyahay hambalyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa yacni maalintaa loo asteeyey dumarka, weliba siiba iminka markaynu halka joogno, waxaynu joognaa gobolka Sanaag. Waxaan leenahay dumarka gobolka Sanaag hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa haweenweynaha gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay waa 8-dii Maarso, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Maanta waxaan ku faraxsanay tahay maalintii haweenka adduunka iyo maalintii hooyada adduunka. Horta marka koowaad halkan waxaan uga mahad celinayaa ugana hambalyeynayaa hooyadayda qaaliga ay soo korisay heerka ay soo gaadhsiisay, Shukri Cilmi Xasan, iyo hooyo dhammaanteedba.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo aada ugu hambaliyeeyey haweenka Somaliland iyo kuwa gobolka Sanaagba.
Haweenweynaha ku nool Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaan leeyahay hambalyo. Tanteeda Ilaahay nabadqar haynagu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay haweenka, xaflad waxaynu qabsanaynaa iyo mustaqbalkeennu ku xidhan yahay xagga amniga. Waxaynu u baahanay dhammaanteen, haween iyo dhallinyaraba, inaynu labada gacmood suu geyno amniga gobolka.
Waxaan leeyahay maanta oo ay tahay 8-dii Maarso, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa haweenweynaha Somaliland, waxaan hambalyeynayaa haweenweynaha gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa la yidhi maanta waa maalintii haweenka. Haweenku maalin walba way leeyihiin. Ilaahay wuxuu siiyey xuquuq haweenka aan ku koobnayn maalin keliya. Hooyadu oo ah, maxaan ku dhahay, halweyntii haweenka, waa barbaarisadii, maaha mid lagu koobi karo maalin keliya, laakiin haddii loo asteeyey waxaan leenahay waa maalin xushmad naga mudan, waa maalin qadari naga mudan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.